Dadkan oo isugu soo baxay guriga Nelson Mandela hortiisa ayaa waxay ku xusayeen hogaamiyahoodii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela geeridiisii, ciyaaraha qoobka ciyaarka iyo weliba heeso. Shir jaraa'id oo goor dhoweed uu qabtay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay in dalka Koonfur Afrika uu toddobaadkan oo dhan uu noqon doono mid uu duceeyo islamarkaana u baroordiiqi doono madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela, isagoo madaxweyne Jacob Zuma uu sheegay in 15-ka bisha Disembar aynu ku jirno aas qaran loo sameyn doono madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweyneyaal fara badan oo ka tirsan wadamada caalamka. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay inuu taariikh ballaadhan uu kaga tegay madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela dhammaan dunida oo dhan, islamarkaana loo sameyn doono, buu yidhi, halyeyga Afrika taalo lagu xasuusto Nelson Mandela. Madaxweyne Jacob Zuma oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Africans, our beloved Nelson Rolihlahla Mandela.
Maanta waxay u tahay dadka Koonfur Afrika maalin murugo leh, sababtoo ah waxay naga dhintay halyeygii qaran ee Afrika, halyeygii South Africa, madaxweynihii aynu wada jecleen. Waxaana loo sameyn doonaa madaxweynaheenii hore Nelson Mandela aas qaran ay kasoo qaybgeli doonaan qaar ka mida madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha wadamada caalamka. Nelson Mandela marnaba ma ilaawi karayno. Mandela waxa uu maanta inooga baahan yahay in aynu ducayno. Waxa uu inooga tegay taariikh aan la ilaawi karin. Waa in aynu dhowrnaa islamarkaana aynu xushmaynaa taariikhdii iyo dimuqraadiyaddii uu inooga tegay madaxweynaheenii hore, halyeygeenii Nelson Mandela.
The founding president